Soo dhawaada saaxiibayaal. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahow aakhiriya adduunba noo sakhir. Soo dhawaada, soona qora Deeq iyo Deeqa. Waa part 6, part 6 iyo part 7 baa insha Allah caawa ka sheekeyn doonaa. Xalay part 5 iyo 4 haddaa daawana, gadaal u daawo. 1 iyo 2 iyo 3 na hore kasii daawo. Waa sheekadii Deeq iyo Deeqa. Soo qora, yaa ugu soo horeeyey? Ob, Ismahaan, Ismahaan Qurux waa ugu soo horeysay, walaashay. Soo dhawow Ismahane, the one and only Ismahane, Mrs Ismahanos. I hope Ismahaan iyo xaajigeedu inay fiican yihiin, iyo reerkeedii iyo qoyskeedii iyo eheladeed oo dhan, sida annagaba koy ugu fiican yihiin. Okay, soo dhawaada dhammaantiinba. Caawa teeda kale, inta sheekadan Deeq iyo Deeqa daawanaysa, waxaan ka codsanayaa gadaal inta ka daawan doonto sheekadan. Caawa sheeko kaloo aada u adag baa laga sheekeeyey, weliba gaar ahaan laba sheeko adag oo Faadimo Tamaandhe iyo Ugaas ay ka sheekeeyey. Inaad sheekadan idinka raadisaan. Qoraalkan ama hadalkan waxaan u reebayaa dadka idinka dambeeya ee hadhow sheekada daawan doona, maadaama team Adkaati dhammaantood aan jeclahay. Ma jecli sheekooyinka adag inay dhaafaan. That's why qof kasta oo soo gala, insha Allah, sheekada ka daba tago. Sheeko aada u adag, 2 saacadood socotay, salool iyo bun aad ku karsan kartid waay. Intiina hadda tooska noo daawanaysa, hal mar like saara. Yaa soo qabsada lowska haddii xaad ugu jeexjeexan, sideedoo kale waxaad soo qabsataa chibiska. Ya hadda haddii xaajadii la joogto, maxaa cuni lahaa mataqaanaa? Ya cuni calaashi caloosheegee. Maxamed Axmed wuxuu yihi caawan soo habsaamay. Maxamed Axmed, caawa nasiib ma lihi. Maxamed Axmed ow, haddaad caawa soo habsaamtay, nasiib ma lihi. Sheekooyin waxaa ku dhaafay caawa alfa leyl waleyl. Waa habeenkii ugu horeeyey ee israacaan sheekooyinkii abid ugu macaana caawa. Caawa waan farxsanaya inuu habeenkan sheekooyinka macaan dhegeysto, waan iska farxaa. Okay, reer Jabuuti aad baan idin salaamaynaa. Sida reer Jabuuti xarakee, reer Jabuuti aad bay inoogu badin, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakay meel kastoo joogtaan. Okay guys, hal mar like saara, hal mar dhammaantiin like saara. Yo laba part ma ka dhiga mise hal part? Soo qora, ma hal part inta ka dhiga mise laba part? Laba part. Ya hadhow meel xun buu kaga go'aya adii kale. Okay, hadhow saddexa soo qorna waaye. Markaan hadhow soo qoro, markaan labada part dhamayno, please part three un naga ilaaliyo waaye. Waan sii deynayaa, waan ka dhigayaa two part waaye, insha Allah, insha Allah. Okay, waxna waan sidaa waana dheere. Okay, hal mar like saara guys, hal mar like ku baba. Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed. Ya
Calayhi salaatu wasalaam. Malay maqlaa?
Alayhi salatu wasalaam. Si toosa lagu maqlaa.
Okay, waay. Hal mar leegta saara. Maxamed, salaanta waa kaa qaaday walaalkay.
Sana shaana iska soo habsaamaysa, sheeko macaan baa ku dhaaftay, imka shukaans ka soo baxday, noo hees baa iska taagantay. Orodoo kii ugu sheekeynaya heesta lagugu dhufay aan kugu kacsananay. Okay, soo dhawow Sana Shaan walaasha. Dhammaantiin soo dhawaada. Qof kastoo idin ka mid a halkiisan ku salaamay. Reer UK waa idin salaama, reer Canada, America, reer Africa oo dhan, reer Yurub oo dhan, reer Asia oo dhan waa idin wada salaamay. Saa u dhantiin ya.
Salaanta aniga maxaad iiga reebtay?
Yurub kuma jirtid?
Haa, Yurub ma tiri.
Ya.
Mar haddaad Yurub tiri waan ku jira.
Yurub haddaad ku jirin waan kaa saaraa. Okay, let's go Fatima, let's go. Ready ma tihiin? Ma bilaabaa guys? Ma bilaabaa? Waqtiga haddii kale idinka dhacay hadhow hadhow ha odhan alla sheekada waa yarayd. Like hal mar saara, aan bilaabaya. Please, hal mar like saara.
Waay Bilow, waan bilaabayaa, like-ta saara.
Like ku baba.
Maxaa salaanta uga reebtay Faadimo? Haa, dacwad u qabsada. Calaykum assalaam walaalo Cabdiqaadir.
Haye, sida.
Waay.
Haye.
Xalayta waxaan maraynay anoo dhibtii intaan soo qaatay markii laigu yiri Deeq nolol iyo geeri kuma hayno, markay igu dhaheen reerkoodii, waxaan soo iibsaday dhib, waxaan soo hor fadhiistay habaday ahaydna hooyadaydii soo korsatay. Waxaan ku idhi adduunka waan daalay, waan daalay, maskaxiyan baan u daalay, jismiyan baan u daalay. Hal qofaan helay oo ii naxariista, qofkiina waayey. Maanta waxaan doonayaa adduunkan in iskaga tago.
Haye.
Hadalkaa markaan dhameeyey, hooyaday ay isleedahay way iska kaftamaysaa, maka dhabaa, waxaan ma samayn karayso, ayaan hal mar afka ku wada shubtay.
Haye.
Cabdulqaadir oo way soo booday, halkaa margiyada ayay waxay igaga dhufatay looto, gacanta sidaa dhinac dhinac calaa dhinac igaga dhufatay. Markaasaan wixii soo afka aan ku hayay intaan laqay maahay intii kale aan soo tufay.
Haye.
Way oroday, way de waxay igu tage oo suntii bar waan laqay. Ma hayso hooyaday lacagay dhakhtar igu geyso, ma awoodo, runtii ma awoodo shilin xitaa ay gaadhinta igu karayso. Dhakhtarka ay tiraado bal gabadha ii badbaadi, xitaa waxbaan kuu keenaya, ma haysato.
Hooyadaa bad sii gelisayba. Haye.
Ma haysato cid kale oo garab ah. Qofka keliyaatay usoo dulowday ee intaasoo dhan u sabraysay ee nolosheedii u baabi'isay ee iyadoo ina yara usoo dawarsatay ee xaaladan ugu jirtay ee waxaasoo dila ugu bahalkeysatay waa aniga.
Haye.
Gacantii waagii uu Deeq u kabi jiray qalooc bay ugu kabantay oo gacantii way qaloocdaa. Xaggaas naafay ka tahay oo gacmaheedii uma dhamaystirna. Deetana waxa dhacday, way soo oroday, biyay soo qaaday, caagad yaroo saddexla ah ayay biyo kasoo buuxisay. Biyihiibay igu cabsiisay, way cabsiisay, way cabsiisay, way cabsiisay, way cabsiisay. Biyihii caagadii saddexlaa markii kale bari cabsiisay oo aan leeyahay daa, ood moodo in xoogaa carabkaygu sii yar cuslaanayo, ood moodo inaan anigoo dhan sii cuslaanayo, ayay farta i gelisay afka si aan usoo mantago biyahan, si aan suntii usoo mantago aana jirkayga ugu faafin.
Haye.
Cabdiqaadirow, tiraba saddex jeer bay caagada saddexlaha markay haaf i cabsiisaba, ilaa 2 litir iyo badh, 3 litir markay i cabsiiso ay iga soo mantajisaa, haddana ay cabsiisay iga soo celisay, haddana ay cabsiisay iga soo celisay. Way oroday, waxay doontay dukaan yar agteeda, waxay ku tiri isiiye caanaha xidhxidhka, caanihii la xidhxidhi jiray, boodhihii la xidhxidhi jiray, bacaa lagu xidhxidhi jiray, la qadacyeyn jiray. Ayaa waxay tiri caanaha xidhxidhka laba xabo xidhma, laba xidhmo caana isiiye, inantii baa suniga cabtay, waan idiin keenaya. Caanihii bay soo siiyeen. Way soo oroday, way qooshtay caanaha, waxay ku qooshtay biyo badan, adigu qiyaas ahaan litir iyo badh ah. Caanihii way i cabsiisay si ay haddana iiga soo mantajiso oo jirhkayga biyahan badani ay iga maydhaan sunta.
Alla ilaah, hooyo kasta xafid yaa rabbi. Haye.
Cabdulqaadiroo, gurigii bay waxay raadinaysaa Abufaas. Abufaas yaa garanaya? Gacanta soo taaga. Abufaas bay raadinaysaa. Abufaastu way kulushahay oo sunta way ka hortagtaa. Dadka bahalka hoose qaniino oo kale carabka loogu shubaa. Abufaas bay raadinaysaa. Abufaaskay raadinaysaa miisku saaran yahay, laakiin qalbigeedii ma joogto. Qofkii keliyaatee nafteeda siisay, ee qalbigeeda siisay, ee naxariisteeda siisay, ee dhallinyaronimadeedii siisay, ee waqtigeedii siisay ayaa horteeda isku dilaysa.
Markaa qalbadeedii ma joogto, gurigii oo dhan bay raadinaysaa, dharkii bay soo fagtay, alaabtii bay soo fagtay, wixii bay soo wada fagtay. Mar dambe aragtay abkaastii, markaasay abkaas intay furka ka shubtay afka iigu shubtay, i laqsiisay. Waxay igu tiri seexo, seexo oo naso. Markaan seexdo cabaar, markaan jiifaba halkana i taabanaysaa bal inaan noolahay iyo inaan dhintay. Weli waxay ka shaki qabtaa suntii inay waxay galeen.
Haye.
Inaan noolahay inaan dhintay halkan ay taabataa, inaan noolahay inaan dhintay halkan ay taabataa, inay xumadi haysay madaxa taabataa. Habeenkii oo dhan hooyadii way dul fadhido, way soo jeeday. Habeenkii oo dhan hooyaday hadday idul fadhiday oo ay soo jeeday ayaa waxaa dhacday waagii baa beriyey, caloosha way iyar barartay, way bararsan tahay calooshii, afkii iyo dhuuntii iyo way igogo-een oo way xanuunayaan, oo suntii aan afka ku hayay ayaa afkii yar googoysay. Alxamdulilah, laakiin wax kalama noqono, hooyaday baa igu hagoogatay. Cabdiqaadir, waxay igu tiri hooyaday naftaada ha dilin, adduunka ciqaabtan aad maraysaa waa ciqaab yar oo fudud, laakiin ta aakhiraa ka daran. Waxaa laga yaabaa deequu xanaaqay, waxaa laga yaabaa magaalooyinkaasuu ku dhuumanaya, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo shaqaysanayo, waxaa laga yaabaa inuu wax kuu keenayo, waxaa laga yaabaa inuu adiga kuu maqan yahay. Sidan aad adigu u jeceshahay ee aynu u jeclaanay ayuu isna kuu jeclaa. Marna ha ka shakin inuu deeq iskaga kaa tegay, mana dhiman, uu nool yahay. Maalin buu maalin ay ahaatana maalin uun buu inoo imanaya. Markaa waxaad samaysaa naftaada ha dilin, aniga xaggaad iigu cidlaynaysaa, anigoo dhalinyaro adiga kaa yar ayaan kuu duloobay adiga, si aan adiga kuu koriyo, si aanad adigu u dayacamin. Reerkayga war uma hayo, iyagu war iima hayaan. Waxaan halkaa u joogay, waxaasoo dila iigu dhacday, waxaasoo rafaada iigu dhacday, gacmahaygaasi u jajabeen, waa adiga.
Subxaan Allah. Haye.
Marka ama adigoo aan saas oo dhan kuugu soo duloobay ayaa doonaysaa maanta inaad adduunka iskaga tagto, weliba naar u aroorto. Haye baan ku idhi, waan isdaynaya, waan daynayaa, isma dilayo. Iyadii baan dib u maslaxay. Ilmada saaxiib bay la tahay oo qof markasta dhibaataysan oo ooyeysa, mar la dilayo iyo maray dhibaato culeys kale haysato. Waan aamusiyey hooyaday, waxaan ku idhi khalaas hooyo, mar dambe isma dilayo, waana ka warsugayaa marun inaan deeq arko. Cabdilqaadir ow, jiingada gidaarka ayaan ku sawiraa deeq sawirkiisii oo sawir gacmeeda. Markasta hooyo waxaan uga sheekeeyaa deeq. Iyada qudheedu markay aragtay deeq inaan farxad ka helayo, markasta deeq bay iga sheekaysaa. Maalintuu noo yimi, maalintuu dhakhtarka aan gacanta u soo kabayey, maalintii ugu horreysay aragtay, maalintii hadalkii farxadda badnaa aan u sheegay, maalintuu odayga dilayo naga celinayay, maalmuhu halka noogu imanayay, maalintii ugu dambeysay araggeeda ayadaa aragtay oo markii xabadda lagu ridayo anigu aan lugta ka xidhna. Hooyaday markay iiga sheekeynayso deeq, dhabteedaan ku gam'aa anoo ku raaxaysanaya sheekada keliyata ee iiga sheekeynaysa deeq.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Guys, codka caadada maqashaan soo maaha? Yeah. Haye. I hope inaad codka maqashaan. Dadka qaaraa soo qoraya codku ma maqalno. Laakiin waxaa maaya xaggooda waay inay dallacaan waay. Ku soco Faaduma.
Deeq haddaan sidii uga fikirayay, Cabdilqaadir oo aan gurigii sidii u joognay, noloshu sidii noogu ahayd, xaaladaydu halkaa marayso. Deeq markaa uu iga maqan yahay sanadii 3 bilood, 15 bilood qiyaas ahaan uu iga maqan yahay, oo aanu hal maalina qalbigayga ka bixin, hal maalina qalbigayga ka nusqaamin, hal maalina aanan is odhan deeq meel fog buu kaa jira. Baa markay galabtii qoraxdu dhacdo ee aan tukano maqrib, waanu soo weysaysan jirnay, cishaayina aqalka hoostaan ka xidhan jirnay. Faynuus yar baan shidanaa, halkaasaan aniga iyo hooyo ku sheekaysanaa, halkaasaan cisho ku tukanaa, waanu ku gama'naa.
Maalintaan casho helna, habeenkaan casho helna waan cunnaa, habeenkaanaan casho helin maba raadinaba.
Haye.
Baa albaabka nala ku soo garaacay. Yaad u malaynaysaa albaabkan soo garaacayo?
Yaa.
Albaabkana laku soo garaacay. Waa maqribna, waa laga baxay, cishaayina lama gaadhin.
Yaa soo garaacay wanaagsan guys? Waa aabbahaagii qumayga ahaa. Ilama aha deeqani.
Cabdi Cabdiqaadir, waa naxnay aniga iyo habaryar, saasaan isugu dhignay.
Haye.
Markaasay tiri hooyo, waa ayo? Markaasaa haddana la garaacay. Garaaca la garaacayaa waa garaac yaroo saas oo kale ah.
Haye.
Deetana haddana waa lasoo garaacay. Markaase war waayo, waayo dee ayay tiri. Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay talo ma odaygiibaa, ma tuugbaa, ma wax kalaa, ma macaaw, maxaa idin soo asiibay, balaayadan maxay tahay? De goor xilli habeena markay tahay, guriga aan rag lagu ogeyn, maata jilicsan keliyaata guriga ay degan tahay, cid kasta way idin soo hungureynayaa. Markaa waxaan isleeyahay talow maxaa khaldan? Waan naxsanahay. Albaabkii laba laba jeer markii la garaacay, kow kow, haddana cabaar kadib kow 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 laga siiyey. Qofku mana hadlayo, uuna taagan yahay, oo waan dareeminaa qofkii inuu taagan yahay.
Haye.
Faynuuskii baan gaabinay si lacalla meeshu waa jiingad, jiingadu daldalool bay iska yeelan kartaa, meelahaasaa isha lasoo saari karaa. Faynuuskii baan gaabinay. Faynuuskii markaan gaabinay oon aniga habrisaa isku eegeyno, marna albaabkii eegeyno, ayaa albaabkii haddana uu qofkii garaacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anagaad naga cabsiisay be. Yaa garaacaya baas noo sheeg.
Albaabkii markii haddana la garaacay mar kale oo gow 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 qofkii uu ka siiyey, ay habare ku tiri, war waayo de, waayo, war waayo, waa kuma? Baan ku idhi habreer, aan furno. Halkana waxaan kasoo qaatay qori malawaxa sabaayada lagu lawaxo ayaan halkan kasoo qaatay iyo mindi. Marka weelkii isagoo caag ku jira ayuu qolka noo dhex yaalaa. Weelkii isagoo caag ku jira qolka noo dhex yaala, ila kajo iyo meelaan wax dhigana ma haysano, suuli xitaa ma lihin annagu. Markaa xaafadaha jaarka iyo baan u wareegnaa suuliga. Oo meeshan aan deganahay de annagu iskama lihin. Deetana waxa dhacday caagii qorigii malawaxii baan la soo baxay, habararteena mindi baan u dhiibay. Waxaan ku idhi waan fureynaa, qofkan hadduu bahal yahay iyo hadduu qof tuuga yahay iyo hadduu qaatil yahay, xitaa odaygii waxaanoo dhiba noo geystay hadduu yahay, waan dilaynaa. Markaase waxay igu tiri habare, waxa weeyaan waa kii markaa ilma adeerka ahayna magaranaysaa i ilaalin jiray ee guriga hortiisa laga fadhiisan jiray, waa kii habareer, habareer malaa waa kii baa inagu ciyaaraya, naga da waxna ka furmeyne. Intaa qofku wuu aamusan yahay uuna taagan yahay albaabka.
Kow waa cabsi cabsi deeq intaa muu aamusnaadin waa waalantiini. Haye.
Waayo marka uu qofku dhaqaaqo waxaad ku garanaysaa albaabku noo xiran, qofka ma aragno, laakiin qofka sanqadhiisii de jaqaftiisii jaqaf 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 buu dhulka ka siinaya markuu qofku dhaqaaqayo. Laakiin muu dhaqaaqin, wax sanqadhayo wax jaqafa maanaan maqal, kaninkii buu taagan yahay qofkii.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Anigu maba fureenba markay bartaa maraysa ha furin ba albaabka. Cabsi waa u dhintay baa ku soco.
Deetana waxa dhacday habare waxaan ku leeyahay habar aan furno. Habare waxay leedahay naa waa kii xumaay adeerkaa dhalaye ku ilaalinaya, kii baa inagu ciyaaraya, balaayo isaga kan soo dhigaya. Haddana markaan xoogaa joognay oo sanqadhii la joojiyey oo xoogaa aan dareenay markaa qof sii jaqaf jaqaf leh, qofkii uu dhaqaaqay oo kale saa u dhaqaaqay, oo ay tiri baleeg wakaasi miyaana kuu sheegin oo koodhan waa isagii, waa isagii, waa anigii ku idhi. Waxa dhacday ayaa xoogaa aanu joognay ayaa waxaana laku soo garaacay daaqadii albaabka xaggiisa dambe ahayd.
Yaa.
Daaqadii albaabka iyo daaqadu way iska soo horjeedaan. Daaqada markaa furaash baa noo hoos yaala, waa jiingad gurigu oo sanqar yar dhagax yar hadduu ku dhaco way iska sanqaraysaa, iyadaaba sii sanqaraysaa, waa itaabo oo keliya.
Acuudu billah, adkaatay, toos bay u adkaatay. Haye.
Daaqadii baa lasoo garaacay. Daaqadii markii lasoo garaacay oon isku soo boodnay aniga iyo habaryaro, habaryar halkaa fadhidaan ku booday oo naxay. Dee daaqada maanaan filanayn, albaabkuun baanu eegayn. Ee daaqada naga dambaysa dhabarkayga abaa lasoo garaacaya maanaan filanayn. Waan soo booday. Iminka khalaas waxaan yaqiinsanay waxani inaanu ahayna aabana ahayn, ahayna inankii in adeerkay, laakiin qofkani qof wax damacsan uu yahay. Cabdiqaadir, waan aamusnay, lamaanaan hadlin, xoog baanu baqaynaa. Cid maanta wax naga celinaysa iyo qofkaasi xitaa hadduu albaabka nagu soo jebiyo wuxuu yahayba aanu u qaylinayno waa warayna soo gaadha ma haysano. Qofkii daaqadii mar labaad buu nagu garaacay. Habareer baa tiri, war waa maxay de, waa maxay, waa maxay? Naa ii soo qabo taleefonkan Cabdullaahi garaace. Taleefonkii waxay iska taleefonku hadleynta iska dhigtay, war Cabdullaahi ow, yaa nin baa nagu garaacaya ilaa maanta daaqada, maad noo timaadide? Markaa waxay iska dhigaysaa habre qof taleefon ku hadlayo, qofkan daaqadeeda ku garaacaya baqa geli oo dee in rag noo soo socda oo kale.
Haye.
Qofkii uu dhaqaaqay, wuu naga tegey. Qofkii markuu dhaqaaqay habeenkii sidii buu nagaga tegey. Yuu ahaa? Matuug buu ahaa? Ma qaatil buu ahaa? Ma bahal buu ahaa? Ma odaygii buu ahaa? Ma ninkii buu ahaa? Ma deeqaygii buu ahaa? Allahu mustacaan.
Wuxuu ahaa tamaandho.
Waa laga yaabaa.
Haye.
Habeenkii iska teg Cabdiqaadir oo subaxii kacnay, hareerahaan eegnay, raadka guriga ka baxay, raadka guriga soo galay, raadka waxanba waan arkaynaa.
Saamiyo Ciise lugeedii kale ma laha qofkaas.
Way u luga eekaa aada u weyn.
Haye.
Kabaha lambar 43 bay xidhataa, ma ogtahay? Lambar 43 bay u ekaayeen kabihiisu.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan subaxii iska kacnay, iska toosnay, quraac yar iska samaysanay, aan iska joogno. Hadda iskuul ma tago oo gurigaan iska joogaa. Habeenkii waan iska seexanay. Maalin labaadii waan joognay. Maalin saddexaadii habeenkii albaabkan aan kusoo garaacayay. Maalin saddexaadii gooray tahay 9kii fiidnimo ayaa albaabka sidii oo kale nala kusoo garaacay, Royal.
Dee sheegood sheegayay waa waay marka yaa waay.
Albaabkii haddii nala kusoo garaacay, war waa ayo aan nidhi. Nin baa yidhi, waa anigee fur.
Yeah.
Nin baa yidhi, waa anigee fur. Markaasay ku tiri hooyo, adigoo ayaa? Markaasuu yidhi, waa aniga iga fur.
Kow.
Cabdilqaadir oo sidaydii caadiga ahayd qori sabre waxaan soo qaatay, qori malawaxii baan soo qaatay, sabaayada lagu malawaxayay. Habar fur baan ku idhi. Habaryar baa albaabkii furtay. Faynuuskii baan dallacnay intaanay habare albaabka furin. Cawd albaabka fur baan lahayaa, furay, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinila. Habaryar faynuuskii bay dallacday intaanay albaabka furin, faynuuskii bay dallacday. Faynuuskii markay dallacday ayay albaabkii furtay. Cabdulqaadir oo albaabkii markay habaryar fag ka siisay, deg deg baan albaabka u xidhnay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Yeah.
Maxaa dhacday? Albaabkii markay habaryar furtay ee saa u furtay, albaabka markaad furto dee xoog uma soo wada ballaqaysid markaba, ilaa aabaha ka furi mayside, qof aanad garanay baad albaabka ka furaysaa.
Haye.
Albaabki markaan furnay, xoogaa saa u furnay, anigay habaryar saa qofkii u aragnay albaabka raacayay. Acuudu billaahi min ashaytaani bay habartir albaabkii qab ka siisay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, xoog ay wadnuhu ii garaacaya. Habaryar baa iga daran.
Ma qof la ma nin la dhisayaada ku garaacaya?
Didid baa naga socda cabsi awgeed.
Waxaa dhacday markaa faynuuskii baan gaabinay, furaashkaygii baan iska fadhiisanay. Qofkii uu taagnaa, uu taagnaa, uu taagnaa, uu taagnaa. Cabaar kadib buu albaabka nagu garaacay, lamaanaan hadal. Haddana wuu nagu garaacay, lamaanaan hadal. Subaxii iska seexanay. Habeenkii qofkii isagoo meeshii taagan oo aanan sanqadh maqal, oo aanan jaqaf maqal, oo aanu meeshii ka dhaqaaqin, laakiin qofkan waxa weeyaan dee ayaa aan meeshii gamaanay. Waan gamaanay aniga iyo habarin. Hal furaash baan ku wada seexanay, hal caw ayaan ku wada seexanay. Awal laba meelood baan kala seexan jirnay, waan kala yar durgi jirnay. Hal gogol baan ku seexanay. Saan u dhegeysanayna qofka sanqadhiisa inuu dhaqaaqo, albaabka ka dhaqaaqo, ayaanu gamaanay. Meeshii markaan ka gama'nay, habeenkii iska seexanay, salaadii subax baa la gaadhay. Baaf yar habaryaro may bixin banaanka, oo salaada subax marka la tukanayo dhulku waa madow, weli waa madow. Waxay ku weesaysatay baaf yaroo guriga dhex yaalay. Way tukatay, guriga ku dhex tukatay. Markay qoraxdii soo baxday ee iftiinkii soo baxday ee qoraxdiina kicisay ayaan kacnay. Albaabkii baan furnay. Albaabka hortiisa waxaan ku aragnay iyo qofkii cidduu ahaa Part 7 iyo isla hadeer.
Yaa.
Albaabka hortiisa markaan albaabkii saa u furnay, albaabka maxaan ku aragnay? Qofkii xalayuu ahaa Part 7 iyo isla hadeer iyo soo noqo degdega.
Oh, isla hadda hadday tahay alxamdulilah, habeen dambe baa noogu darnaan lahayd. Okay, isla hadda haddaan ogaanaynaa yaa waayaad umalanaysaan. Soo qoro qofkaad umalanaysaan. Yaa okay, hal mar baan xidhayaa, waan furayaa. Hal mar baan xidhayaa, waan furayaa. Let's go guys, soo qora part 7 iyo Deeq iyo Deeq iyo part 7.